Ruushku wuxuu ballan qaaday taageero uu siin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhowaan ay shaacisay xukuumadda Moscow. Madaxweynaha Ruushka ayaa fariinta dowladdiisa u sheegay danjiraha Soomaaliya ee Ruushka oo dhowaan gaadhay Moscow, halkaasoo uu kula kulmay Vladimir Putin, madaxweynaha awoodda badan ee dalka Ruushka. Putin wuxuu ballan qaaday in dowladdiisu ay Soomaaliya ka taageeri doonto sidii ay uga adkaan lahayd wax uu ku sheegay kooxaha argagixisada oo Soomaaliya ay u burburtay sannadihii tegay. Madaxweynaha Ruushku wuxuu tibaaxay in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin wanaagsan oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda, iyadoo la dagaalanka xagjirnimadana wax wanaagsan ka qabatay. Halka sidoo kale uu Putin tilmaamay in Soomaaliya ay wax ka qabatay dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, dowladda Ruushkuna ay diyaar u tahay dadaal kasta oo howlaha socda lagaga midho dhalin karo. Saaxiibtinimada iyo xidhiidhka Muqdisho iyo Moscow ayaa sannado badan ahaa mid cago adag ku taagan oo dowladaha reer galbeedkuna ay diidanaayeen, balse 30kii sano ee tegay ayuu hoos u dhacay xidhiidhka Soomaaliya iyo Ruushku. Inkastoo damaca Ruushka ee danaha uu Soomaaliya ka leeyahay weli laga arkayay tallaabooyinka ay Moscow qaadaysay sannadihii tegay. Soomaaliya ayaa u baahan taageero ay ka hesho dibadda, iyadoo badi waaxaha dowladdu ay u baahan yihiin taageero dibadeed oo mug leh. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.